Dhammaantiin mas-uuliyiinta iyo macallimiinta qiimaha badan, bahda aan wada shaqayno, Bahje iyo tiimka kale, ardayda qiimaha badan ee run ahaantii madasha nagu soo casuuntay, waa salaamantihiin dhammaantiin. Kolley waxbarashadii digriga koowaad waa idinka soo ergabagabowdo. Imanka waxay ka dambaysa dee waynu isleegnaa horta imanka macallimadii iyo ardaynimadii iyo waynu ka soo erbaxay. Marka waxay ka dambaysa suuqyada iyo waynu iskugu imananaa. Noloshu waa marxalado kala duwan, qofkuna marxaladaha kala duwan unbuu kolba marxalad ku jira ama uu soo maraa. Qaar baa annaga nagu idhaahdo waxaan garanayaa adigoo marka dhalashadaadii waan garanayaa bay qaar nagu idhaahdo. Annaguna imanka qaar baanu ku nidhahnaayo qaar jaamacadda dhigta ayaan dhalashadoodii qaar garananayo. Waa nolosha waxay ka mid tahay marxaladaheegay ka mid tahay. Waxa ugu muhiimsan uun marxalad kasta oo qofku ku jiro inuu ku faraxsanaado, inuu ogaado fursadda iyo marxaladda uu isagu haysto qaar badan oo asxaabtiisa ka mid inaana helin. Waxaa laga yaabaa maanta caafimaad baad haysataa, qaar badan oo asxaabtaadii ka midi ma haystaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay xabsiyada ku jiraanoo dee dhibaatada dunida way iska fara badan tahay. Marka mar walba marxaladda aad ku jirtid inaad ku faraxsanaatid, ku qanacsanaatid, proud ku ahaatid, waa qaabka aad run ahaantii nolosha ula tacaalaysid. Farxaddana ma samayso materialkan iyo dhaldhalaalkan iyo laydharkan iyo sharxaadan iyo ma samayso, laakiin farxadda waxaa sameeya run ahaantii ruuxda iyo qalbiga ay farxaddu ka timaadaa. Marka mar walba waxaynu ahaanaynaa dad faraxsan, waayaha nolosha kala duwan ku faraxsan. Beri ka maalin waa qalinjabin doontaan, xafladiinni qalinjabinta iska soo dhow. Waxaa laga yaabaa iminka dee waxbarashadii awleed waa idinka soo gabagaboobeen, waxaa sugtaanba waa xafladii. Horta waa naga nasiib badantihiinoo annagu markiianu qalinjabinayno, waxaan xasuustaa berigan qalinjabinayo xaafad iska daayay qof aanu isgaranano oo noo dhowaayo hambalya nagu idhaahdo horta muu jirinba. Ninka waxaa laga yaabaa hooyooyinkiin baa idiin iman doona, waxaa laga yaabaa walaalihiin iyo aabbayaashiin iyobaa idiin iman doona, oo laga yaabaa inay hambalya idinku idhaahdaan oo hadiyad idin keenaan. Innaga laakiin aniga waxay igu dhoweyd gabadh qolo dhoof sugasay oo aanu jaar ahay ayaayo xiroo noqonoo hambalya ay ku qoran tahay bay ii keentay. Ilaa imika waan haystaayo xaafadda ii tahay. Kaa waa nagana sii badantihiin idinka, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo faamiliyadiinnii baad ka soo toosteen. Waxaa laga yaabaa xafladda qalinjebinta inaad farxad badan iyo waayo badan aad ku qaadatay. Laakiin anaguna mid baan kaga yar fiicnaynoo markaanu anagu meelaha wax ka baranayno dee horta sidiinan suudharkuumaan xidhnayn iyo 40 kiilooban annagoo 40 kiilooyan ka iman jirnay markaan jaamacaddii ka nimidno. Saxaafaduhu ay yaabi jireen, waar maxaasan kuu soo galay, ile waa rag tacab iyo halgan iyo markaa tacabka iyo halgankaa horta samirkaan iskaga soo barno, askar baan iska soo noqonay. Waxaan iska barnay inay noloshu dee mataqaanaa marna baskaad waayeysid, marna aad lugeynaysid, marna aad. Marka anagu horta taa waan soo barnay. Idinka laakiin waxaa laga yaabaa nooho iyo bas iyo waxba jaamacaddeeda yara keeni jiro. Hadhow markaad nolosha waayaheeda kala duwan aad gashaan, waxaa laga yaabaa inaanu idinka adkaysi karno. Waqtigaa fiican iyo waayaha fiican waa soo dhaafteen. Runaantii maanta halka waxaa wada joogtaan idinkoo chapter idiin soo xidhmay oo u diyaara chapterada kale nolosha. Waa waaweynaan doontaan, iminkaba waaweyntiina waa guursan doontaan, reeraad samayn doontaan, nolosha qaybaheeda kala duwan baad gudageli doontaan. Mar walba isku daya, ha ka baqanina. Noloshu waa caloolodayg, noloshu waa farxad. Mar walba isku daya inaad run ahaantii dad dhiiran oo faraxsan aad noqotaan. Shaqo kastoo kaa hor timaadana isku day inaad qabatid, ha ka xishoonin, ha ka baqanin. Waa waayo iyo qayb nolosha ka mid ah. Dad baan fursad u haysan inay shaqeeyaan iska daaya, inay socdaan baan fursad u haysan. Marka waayo kastoo kaa hor yimaada, annaga waxaan ku sii faraxnaa markaan aragno arday. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadid marka xafiis ama macallinkaaga adigoo xafiis ka shaqaynaya uu arko, Inaad tiraadid baa laga yaabaa dee proud aad yara dareentid, laakiin anagu waxaanu ka jecelnahay baanu kusii faraxnaa markaan aragno nin hard worker oo aan baqanayno, meel walba ka soo dhalaalayo. Kaa horta waayaha noloshuunbay ka mid tahay. Dhowr iyo toban sanaa soo shaqaynayo, haddana haddii maanta laygu idhaahdo hudheelkaabaad masaxasayo xaadhisa, anu normal baan u aqaanaayo. Waayaha noloshay ka mid tahayo, kalsoonideyda iyo qofnimadayda midna wax kama bedelayso. Laga yaababa inaan ano faraxsan oo kartideeda muujinayo oo ku dadaalaya inaan qabtaaba aan isleeyahay. Marka wax kasta oo aad istiraacdaan qabta, waad qabanaysaa. Caqabadaha noloshu way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof walba horta nasiibkiisa iyo fursaddiisu way imanaysaa, ama ha kugu timaado 20 jir ama 30 jir ha kugu timaado, qof walba waqtigiisu imanaya. Laakiin wuxuunbaa la isdheeryahay, maalinta waqtigaaga ay gaadho diyaar ma u tahay oo ma ka faa'iideyn kartaa fursaddaa kuu timid? Waa laga yaaba inay kaa yar raagto, waa laga yaaba inay kaa yar durugto, laakiin fursad aad nolosha kartidaada kusoo bandhigi kartid way ku soo maraysaa. Marka marka ay ku soo marto, waa inaad u diyaarsan tahay, waa inaad ka faa'iidaysaa. Tricks kala duwan baad isku dayaysaa. Annaga laftigeega, anigoo yaro yar baan wax bartayoo, dee maamul iyo waxaan oo bartayoo, caqabadaha ugu waaweyn iga hor timaada ahayd oo marka saa lagu yareegaa la odhanaya, "Waa ninkan waxba malaha, kan waxba wadi kari maayo," lagu odhanayaayo, waa lagu yaro dheelsanayo, isha lagu yaro dul marmarayo, dhalinyar baa lagaa soo qaadiyo, adigoo aqoontii leh, skillkii leh, xirfadii leh, waayaragnimadii leh, odaytinimadii leh, ayaa haddana dee weliba inagu de waddamadan ku noolnahay waa more traditional oo way waxaa laga yaabaa inay caqabado badan way iska imanayaan. Laakiin kolley trickiskaad kala bedelaysa, mar waxbarashadaad sii kordhin, mar xirfadaad sii kordhin, mar wixii lagu daraad qaban. Fursad kasta oo aad qaban kartid ha rajaynin in inta lacag lagu siiyo lagu dhahdo xafiiskan kaale ka shaqee, laakiin meel kastoo fursad ka heshid inaad iskala joogjoogtid, waayo fursaddu meel ay ka soo baxaysa ma garan kartid. You never know what will happen. Waxaa laga yaabaa qof hoteelkan ama madashan aynu joogno shaqo yaroo fudud ka qabta ayaa berika maalin noqon kara qofka meesha ugu sarreeya. Ay xirfadiisa iyo kartidiisa ku xidhan tahay, nothing else, wax kale oo ay ku xidhan tahay male. Marka waxaan rajeynaya insha Allah de kolley dardaaranka waan iska soo, waa farxad oo waa xusuus oo waa chapter aad soo wada xidhasaan. Isku day inaad isku xidhnaataan, dad walaala aad ahaataan, iska warhaya. Networking jaamacadaha waxaa looga faa'iidaystaa in team la wada noqdo. Xataa haddaad awoodi kari weydaan inaad galaaskii o dhan isku xidhaan, shan qofna aad noqotaan, isku daya inaad mar walba kala faa'iidaysataan. Jaamacaduhu waa meelaha ugu wanaagsan ee la isku barto. Insha Allah dee nolosha iyo waayaheeda iyo suuqyadana waynu ku kulmi doonaa. Markaynu meelaha ku kulannana waxay noo balana wanaag iyo sharaf iyo insha Allah annaguna mar walba waan idinku farxi doonaa, waayo de arday waqti waxbarasho iyo jawi fiican aan soo wadaagnay baa tihiin. Aad baad u mahadsantihiin martiqaadkiina iyo xafladan qiimaha badan leh macallimiintiina iyo maamulkiina qiimaha badan aad siiseen. Aad baan ugu faraxsannahay inaan chapterka noloshiina ka mid ah idinkala soo qayb galno. Waxaan rajeynaya insha Allah qalinjabintiina iyo waayihiina dambe ee kasii dambeeya nololeedna inaan qayb ka noqon doono. Waa mahadsan.